Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa, sidoo kalena xog ah. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday in Farmaajo qayb laga dejiyo madaxtooyada qaranka, maadaama dalkan uu soo maamulay, guri uusan ku lahayn Muqdisho ama Xamar, ijaarna uusan degi karin wakhtigan, islamarkaana Farmaajo lagu maamuusayo inuu madaxtooyada qaranka dhinac ka dego, halkaasina uu ku noolaado, ciidan iyo wax ilaaliyana la siin doono. Xabiibulmalaayiin Farmaajo ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaatay codsigan, waa uuna diiday in madaxtooyada uu qayb ka dego, sidoo kalena uu markaasi Xasan Sheekh ka aqbalo inuu usoo dhowaado dhanka madaxtooyada. Farmaajo wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, sida xubno Nabad iyo Nolol ka tirsan aan ka soo xiganay, in uu ku yidhi: madaxtooyada waa hanti shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, xaqna uma laha qof aan madaxweyne dalka ka ahayn inuu madaxtooyada ku noolaado ama uu dego. Farmaajo dabcan waa nin hogaaminta iyo wadaniyadda iyo sidoo kale wax ka yaqaana brotocoolka. Waxa uuna diidayaa markan qorshe ama codsi innaba aan maangal ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo jeediyey. Taan kale ku darso, Farmaajo waa madaxweyne dalkan 5 sano soo hogaaminayay, haddana guri ijaar ah degan. Bal ka waran qof madaxweyne soo noqday oo 5 sano madaxtooyada maamulayay, hantidii dalka oo dhan gacanta ku hayay, dhulalkii dowladda dhan hayay, dalka dhan isaga maamulayay? Bal ka waran maanta haddii uu dhisan guri, hal guri ma ka dhisan? Ma dhisan hal guri. Gurigii la dhisay maxaa ku bixi kara guri madaxweyne degayo? $200,000, $100,000, $300,000, waxbana ma aha. Farmaajo ma dhisan. Hantida shacabka sidii loogu dhiibay ayuu u wareejiyey. Gurina kama dhisan, hanti kama samaysan, wax uu ka qabsaday ma jirto. Farmaajo maanta shacabkuu la mid yahay, guri ijaaruu degan yahay. Xitaa waxaa la dhihi karaa shacabkaaba karoon oo iyagu guri iyaga ay leeyihiin degan shacabka qaarkood. Farmaajo wax guri ah Xamar ama Muqdisho kuma laha, ijaaruu degan yahay isagoo madaxweyne soo noqday. Halka Sheekh Shariif, Khayre, Xasan Sheekh iyo mucaaradka badankood Muqdisho ay guryo ku leeyihiin, saraakiil ayaa guryo Xamar ku leh. Laakiin Farmaajo oo aad aragteen taageerayaasha uu haysto iyo dalkan 5ta sane ee uu soo hogaamiyey, inuusan hal guri lahayn Xamar. Marka soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaad daawan doontaan maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho si weyn looga xusay. Garoonka Stadium Muqdisho ayaana lagu qabtay, ardaydii ugu badnayd ayaa kasoo qayb galay. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa in Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diido inuu madaxtooyada guri ka dego ama qayb laga siiyo si uu ugu noolaado? Aragtidiina xor ayaad u tihiin. Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, warkii ugu yaabka badnaa oo aan maqlo ayaan hadda kula wadaagay, qaybta horena aad kusoo daawateen. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu diiday codsi uga yimid Xasan Sheekh oo ahaa in Farmaajo, maadaama madaxweyne uu soo noqday, in qayb laga dejiyo ama uu ka dego madaxtooyada qaranka, halkaasina uu ku noolaado inta doorasho dalka uu ka aadayo. Xasan Sheekh Maxamuud codsigan si toosa ayuu Farmaajo ugu gudbiyey, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ragga la shaqeeya ee u dhow waxaan ka soo xiganay inuu diiday codsigaas, isla markaana uu u sheegay in markaasi madaxtooyada ama Villa Soomaaliya uusan xaq u lahayn qof xil haynin ama qof dalkan aan waxba u haynin inuu ku noolaado ama u dego. Sharci daro ayuu ku tilmaamay Farmaajo iyo waxaan la aqbali karin. Dadka marka waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh sidee ayuu ku keenay Farmaajo oo madaxweyne hore soo noqday madaxtooyada dhinac ka deg? Farmaajo dalka madaxweyne muu ka yahay hadda? Waa maya. Ma dalku maamulaa? Waa maya. Waay ama sabab madaxtooyada uu dhinac uga degayaa? Sharci maba ahba. Waa Trump oo dhahay Joe Biden madaxtooyada White House-ka dhinac ka soo deg. Sax ma ah de. Sheekh Shariif wuu dhihi lahaa Xasan Sheekh hadduu jecel u qabo, Sheekh Shariif oo ilma adeere yihiin ayuu dhihi lahaa: "Shariifow, madaxtooyada dhinacan ka soo deg," iyo madaxweyneyaashii ka horreeyey. Laakiin inuu Farmaajo dhaho madaxtooyadan dhinac kaa siinaya waxay u muuqataa suurad xumayn Farmaajo la rabo in la suurad xumeeyo. Sidoo kalena shirqoole xitaa waa dhici karaan, yacni ujeedooyin in laga leeyahay gaar ah. Farmaajo dabcan waa nin dowladnimada wax ka fahamsan, waa uu diiday inuu codsigaas aqbalo, wuxuuna u sheegay inay ku adag tahay, suurtagalna aysan noqon karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxa uu sheegay inuu iminka degan yahay guri ku yaalla aagga garoonka Aadan Cadde, amnigiisa halkaasi u wanaagsan yahay, wax dhibaato ah uusan qabin, sidoo kalena uusan u baahnayn in yacni madaxtooyada guri laga siiyo. Farmaajo isagoo madaxweyne dalkan ka soo noqday, 5 sano hogaaminayay Soomaaliya, powerkeedii iyo awooddeediina lahaa, dalka oo dhanna gacanta isagu uu ku hayay, hanti kastana uu ka samayn karay, Farmaajo wuu awooday hal guri iska dhaafee boqolaal guri oo dabaqyo ah oo waaweyn inuu ka dhista caasimadda. Wuu awooday, cid kula xisaabtami karta ma jirto. Laakiin aakhiradiisa ayuu u cabsaday. Hantidan inay shacabka leeyihiinuu ogaa, ma samaynin. Xukunka markuu wareejiyeyna Qadar uu aaday, gurigiisa ijaarka asagaa baxsada lacagtiisa. Xisbiga oo ku yaalla xaruntiisa xisbiga oo ku taalla Mirinaayo, waqooyiga Muqdishona, ijaarka isagaa baxsada. Waa Farmaajo, waa madaxweyne dalkan soo maamulay. Marka isagoo lacagtiisa baxsada, sabab uu hadda madaxtooyada u dego ama uu uga agdhowaado ma jirto, iyadoo weliba ololo doorasho la gelayo, la rabo in Xasan Sheekh dalka laga saaro, Farmaajo uu ku guulaysto doorashada, campaign yacni socda, bilowga ololaha doorashada socota. Marka waa waxaan maangal ahayn in Farmaajo la dhaho madaxtooyada aan dhinac kaa dejiyo, ka soo guur gurigaas, halkan ku noolow, ololahaaga ku gal. Waa ceeb. Marka Farmaajona weligiisu dowladnimada wax ka yaqaanay. Tan kale tusaale waxaa kugu filan Farmaajo hadda ka hor mar la wareysanayay markuu madaxweyne ahaa 2020-kii, su'aalaa la weydiiyey oo ahayd: mar kasta oo dhib dhaco, qarax ha dhaco ama dhibaato kale ha dhacdo ama askarta dowladda wax ha dhibaateeyaan ama dagaalka Al-Shabaab, mar kasta maxaa u aamustaa? Su'aashaasaa la weydiiyey. Dhibaatooyinka dalka ka dhacaya maxaadan shacabka ula wadaagin ama aadan ula hadlin shacabka? Farmaajo wuxuu ku jawaabay: aniga madaxweynihii dalkan ahay, ninka ugu sareeya waddanka, shaqooyinkana waa la kala leeyahay. Waana se xaqiiq. Wuxuu yidhi aniga xukuumadan soo dhisay, xukuumaddaas waxaa ra'iisul wasaare ka ah buu yidhi, waqtigaasaan ka hadlaynaa, Khayre. Khayre wuxuu leeyahay golo wasiiro. Wasiiradaas maxay qabtaan? Wasiiradaas wuxuu yidhi wasiir amniyaa jiro, wasiir arrimo dibadeedaa jiro, wasiirka arrimaha gudaha jiro. Wasiiradu waa badan yihiin. Magaaladan haddii dhibaato qarax ama dil ka dhaco, wasiirka amniga waa in lagula xisaabtamo. Yaa la xisaabtamaya? Waxaa la xisaabtamaya ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi anigana ra'iisul wasaariyaa la xisaabtamaya. Wasiirka amniga yuu la xisaabtamaya? Wasiirka amniga waxaa hoostaga ciidamada kala duwan ama taliyaasha ciidamada, afarta taliya. Taliyaha nabadsugiduu su'aal weydiin karaa, booliiskuu qabsan karaa, uu la xisaabtami karaa. Taliyaha booliiska isna yuu la xisaabtamaa? Wuxuu la xisaabtamaa dadka ka hooseeya, sida taliyaha saldhigga degmada wax ka dhaceen, saldhigay leedahay ninaa taliye ka ah. Taliyaha yuu la xisaabtamaya? Ku-xigeenkiisuu la xisaabtamaya. Ku-xigeenka yuu la xisaabtamaya? Saraakiil ka hooseysa. Shaqada marka waxay leedahay jaranjaro. Farmaajo marka wuxuu yidhi sabab aan uga hadlo waxa dalka ka dhacaya ma jirto, waana sax, dowladnimadana sax kuma aha. Wuxuu yidhi marka shaqada madaxweynaha waa la yaqaanaa, madaxweynaha shaquu qabta, shaqadiisa waa cadda, ra'iisul wasaaraha shaquu leeyahay waa cadda, wasiirada shaqay leeyihiin waa cad yihiin. Arrimaha dibadda kusoo haray, dalaa dhibaato geysanaya ama Soomaaliya madax banaanideeda dhibaateynaya, ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay wasiir arrimo dibadeed. Wasiirkaas arrimaha dibadda isagaa laga rabaa inuu tallaabooyin qaado oo la socdo wixii socda. Marka wax kasta nidaam iyo sharciyay lahaayeen Farmaajo markuu joogay, dowladnimadana wuxuu ka yaqaana markaa ku dhahayo waa sidaas. Tusaale kale waxaa kugu filan wasaaradda arrimaha gudaha maxay qabataa? Dib u heshiisiinta ka shaqaysaa, dagaal beeleedyada dhacaya, arrimaha doorashooyinka dalka, waxaasoo dhan shaqadeeday qabsaneen. Marka Farmaajo waa nin dowladnimada iyo hogaaminta wax ka yaqaana, haddana waa u diiday inuu madaxtooyada Xasan Sheekh la dego, waana ceeb dal dhan madaxtooyadiisa laba madaxweyne ay ku nool yihiin, nidaam iyo sharci maaha. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Gabagabada haddii aan eegno, maanta maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa laga xusaya Muqdisho. Garoonka Stadio Muqdishona dadkii ugu badnaa ayaa tegey oo ka qaybgalaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay munaasabadda lagu maamuusayo maalinta caalamiga ah ee macalinka Soomaaliyeed. Garoonka Stadio Muqdisho ayayna munaasabadda ka dhacday. Waxaa meesha ka qayb galay ama munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda waxbarashada iyo arday aad u badan. Kulan ciyaareed lagu maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Novembar Oo ay dheelayeen laba naadi oo kala matalayay dugsiyada iyo jaamacadaha ayaa ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Waxaa markaasi la fasaxay goobaha wax lagu barto ee caasimadda munaasabadan awgeeda. Garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa lagu arkayay arday xiran dharkooda waxbarashada, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan maanta waa maalin weyn, aan u hambaliyeyno dhammaan macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000kii oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horumarto, ardada Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.